Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaanada kudlada NISA oo dhabarjebin ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u hanqaltaagaya inuu kursiga dib ugu soo laabto iyaga oo dhisaya musharaxiin kale. Haddaba waa kuma musharaxiinta ay sida tooska ula safteen xubnaha ka tirsan hay-adda NISA ee uu Farmaajo horey usoo saartay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhoolatuskii ugu ballaarnaa ka sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii isdiiwaangelintiisa musharaxnimada ay ka qayb galeen nin ku dhow 70 xildhibaan oo kamid a xubnaha laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland, isagoo cabsi iyo qalqal ku abuuray musharaxiinta garabyada mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo war ka soo saaray doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo 15-ka bisha tan May, xilli amniga doorashada lagu wareejiyey ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Iyo musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo hal arrin ku loolamaya kadib markii la ogaaday in afarta musharax ee ugu codadka badan ay u gudbi doonaan wareegga labaad, taasi oo u quusgoyn karta musharaxiin badan oo hadda hamigoodu uu aada u sarreeyo, balse laga yaabo in ay ku haraan wareegga koowaad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, xubnaha kudlada NISA ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhabarjebin ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya kursiga uu hadda ku fadhiyo ee madaxtinimada Soomaaliya oo uu doonayo in dib loogu doorto, balse waxa uu la kulmayaa jallaafooyin siyaasadeed iyo guuldarooyin kasoo wajahaya dhinaca baarlamaanka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kudladii siyaasadda ee hay-adda NISA ay gadaal ka toogteen madaxweyne Farmaajo, iyadoona qaar ka mid a saraakiishaasi ay safka hore ka galeen isbedelo ku yimid hanaankii siyaasadda ee Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada walaac looga qabay islamarkaana dhisnaa kudlad isku xiran oo kamid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo ay qaar soo galeen baarlamaanka Soomaaliya, qaarka kalena iyaga oo bannaanka jooga ay weli qeyb ka yihiin abaabulada siyaasadeed ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana lagu eedeynayay inay Farmaajo u boobayaan doorashada oo ay doonayaan inay awood kusoo celiyaan markii labaad. Balse xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in dhabarjebin ay saraakiisha kudlada NISA ay ku sameeyeen madaxweyne Farmaajo kana shaqaynayaan sidii Farmaajo loogu jebin lahaa doorashada soo socota ee madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiisha NISA ee tallaabadan qaaday ayaa waxaa ka mid a Yaasiin Farey oo ku magacownaa agaasimihii kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Dheere oo ka mid a xubnaha sarsare ee hay-addaasi, Cabaas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere oo lagu tilmaamo nin ka agdhow Fahad Yaasiin, iyo xubno kale oo uu xitaa ku jiro Fahad Yaasiin oo mar soo noqday agaasimaha hay-adda NISA. Waxaana horboodaya ololahan Cabdulaahi Dheere oo markii hore ka mid ahaa saraakiisha ugu dhow Farmaajo, halka Cabdiraxmaan Dheere la wariyey inuu lacagtii ololaha qeyb ka mida la goostay, sida wararka soo baxayaahi ay sheegayaan. Taliyaha dabagalka ee NISA Cabdulaahi Dheere oo la aaminsan yahay inuu isbedelkan horboodayo ayaa sidoo kale bixiyey oo bannaanka keenay dembiye qarsoonaa oo Farmaajo horey u galay, waxaana si hoose looga soo xigtay inuu Farmaajo ku qanci waayay fariimo ay usoo direen sirdoonno caalami ah oo ku saabsanaa in Farmaajo uu doorashada isaga haro. Xubno ka mid a kudlada NISA ayaa laga soo xigtay in markii hore uu Farmaajo waday dhismaha hay-adda, balse muddooyinkii dambe uu bilaabay inuu hay-adda NISA u adeegsado danihiisa gaarka iyo ololihiisa kusoo laabashada kursiga. Saraakiisha NISA ee uu horboodayo Cabdulaahi Dheere ayna ka mid yihiin Yaasiin Farey, Cabaas iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo kuwo kale ayaa xilligan ka shaqaynaya ololaha musharaxiin u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo aan Farmaajo ahayn, waxayna si dhow ula heshiiyeen qaar ka mida musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay qabaan in tallaabadan ay dhabarjab ku tahay madaxweyne Farmaajo, maadaama ay Farmaajo gacantiisa ka baxeen una ololeynayaan musharaxiin kale. Musharaxiinta ilaa hadda ay u kala goosteen xubnaha kudlada NISA waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay hadda la shaqaynayaan xubnaha ugu badan ee hay-adda NISA ee Farmaajo ka goostay. Shakhsiyaadka la shaqaynaya Xasan Cali Kheyre Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale oo hay-adda NISA ku jira, kuwaasi oo xildhibaano noqday. Waxaa sidoo kale jira saraakiil NISA ka tirsan oo ku biiray ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la shaqeynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga dalka ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada looga digayay inay ku milmaan siyaasadda. Hase yeeshee, ugu dambeyn kumilanka hay-adaha amniga ee siyaasadda ayaa keenay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la tababarayay sanadihii ugu dambeeyey lagu kalsoonaan waayo laguna aamini waayo inay sugaan amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay hadda la wareegeen ciidamada shisheeye ee ka socda wadamada Afrika ee ATMIS magacooda loo bedelay, horeyna loo oran jiray AMISOM. Natiijada kumilanka ciidamada ee siyaasadda ayaa waxa ay ugu dambeyn noqotay mid Farmaajo saameysay, maadaama xubnihii uu ku tashanayay ee kudlada NISA ee kusoo biiray baarlamaanka Soomaaliya ay isaga hadda dhabarjibin ku sameeyeen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar xoogan oo sheegaya in sirdoonno caalami ah ay kashifeen Farmaajo in sababta uu isku soo sharaxay ay tahay in aan dembi lagu soo oogin, balse uu sii ogyahay in uu guuldarro kala kulmi doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay 15-ka bishan May. Macluumaadku waxay intaasi ku darayaan in musharaxiin badan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay dhankooda u mari lahaayeen xubnaha kudlada NISA ee Korneyl Cabdulaahi Dheere hogaaminayo, iyadoo oo waqti kooban ay ka harsan tahay maalmaha loogu talagalay inay dhacdo maalinka loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka bishan May oo Axadda soo socota ku beegan. Ninkaana lagu bartay wejiyada badan ee Cabdulaahi Dheere ayaa xiriir la leh sirdoonno caalami ah, waxaana loo arkayaa nin galaangal badan ku leh siyaasadda Soomaaliya oo shaqsiga uu ku biiro ololihiisa wax weyn ku kordhin karaa. Fahad Yaasiin oo hadda ku magacaaban la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna usoo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa kol hore la sheegay in uu isaga baxay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, uuna hadda ka shaqeynayo sidii laba musharax midkood uu noqon lahaa madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Fahad wuxuu doonayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Khayre labadooda uu midkood noqdo shaqsiga Farmaajo xafiiska kala wareegaya ee loo dooranayo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaase weli jira shakhsiyaad ka tirsan hay-adda NISA oo uu ku jiro Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kuwaasi oo ku harsan ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, si toosana uga shaqeynaya inuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii labaad kursiga kusoo laabto, iyaga oo ku taageeraya hab qabiil, islamarkaana aaminsan inuu Farmaajo u qalmo inuu Soomaaliya sii hogaamiyo. Balse dhabarjabka madaxweyne Farmaajo uga timid kudladii isku xirnayd ee xildhibaanada NISA oo la aaminsanaa inay 30 xildhibaan ku dhow yihiin ayaa noqon kartaa bilowga guuldarrada ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo si weyn loo dardargelinayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana la aaminsanaa in Farmaajo uu ugu yaraan natiijo wax ku oola ka keeni karo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo madlan yahay inay dhacdo 15-ka bishan May. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ahna musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhowlatuskii siyaasadeed ee ugu weynaa ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu qaatay shahaadada musharaxnimo iskana diiwaangeliyey xarunta guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku shaqeeya xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilliga uu Siciid Deni qaadanayay shahaadada musharaxnimo wehelinayay ku dhowaad 70 xildhibaan oo kamid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo kala doortay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iska diiwaan geliyey xarunta guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna qaatay shahaadada musharaxnimo ee uu tartamida kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tegay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin, iyada oo shuruudaha musharaxiinta ay ka mid ahayd inay helaan saxiixa 20 xildhibaan. Hase yeeshee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu halkaasi la tegay qiyaastii wax ku dhow 70 xildhibaan, sida ay kooxdiisa ololuhu baahiyeen, inkastoo aan la ogeyn tirada saxda ah ee xildhibaanada Siciid Deni la tegay xarunta guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinayay Siciid Cabdilaahi Deni oo dhexda uga jira xildhibaano tira ahaan lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin 40 xildhibaan, kuwaas oo u badan xubnaha kasoo kala baxay labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland.
Tirada xubnaha Siciid Deni u raacay xarunta guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayuu uga gol lahaa in uu ku cabsigeliyo musharaxiinta kale oo iyagoo xarunta la tegayay xildhibaano aan ka badnayn 10, iyada oo musharaxiinta qaarna aysan wax xildhibaano ah goobta la tegin oo ay keligood isdiiwaangeliyeen iyaga oo ay gacanyarayaashoodu weheliyaan. Balse Siciid Deni oo dib isku dhigayay islamarkaana shahaadada qaatay maalinkii ugu dambeysay ee ay xirmi lahayd diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga golle tallaabadan in uu isagu isku muujiyo ninka ugu awooda badan ee ka qaybgalaya tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu maalmihii ugu dambeysay xalinayay dhibaatooyin iyo khilaaf baahsan oo ka dhashay doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku kala qaybsameen xubnaha laga soo kala doortay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay xildhibaanada Jubbaland shaaciyeen in ay ogaadeen in Puntland ay khiyaantay, si gaarana uu Siciid Deni uga shaqeeyey in aanay Jubbaland wax ku yeelan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay si isku mida u weyday Jubbaland kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Guuldaradii Fartaag iyo sidoo kale xildhibaan Caananuug ayaa keentay in xubno badan oo laga soo doortay Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho horeyna uga qayb ahaa ololaha doorashada Siciid Deni ay tartanka ay garabkiisa banneeyaan kuna eedeeyaan in uu ku sameeyey dhabarjabin iyo khiyaano, sidaa darteedna ay musharaxiin kale dhisayaan. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u tagay magaalada Muqdisho in uu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay Siciid Deni iyo xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo isku dayaya Axmed Madoobe inuu ku qanciyo xildhibaanada Jubbaland inay dhisaan Siciid Cabdilaahi Deni oo uu u arkayo nin wax weyn u qaban kara Jubbaland haddii uu hanto kursiga madaxtinimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo Axmed Madoobe ka duulaya duulaamadii kaga yimid dhinaca dowladda federaalka 5tii sane ee lasoo dhaafay ee uu xukunka dalka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee xitaa xubno ka mid a xildhibaanadii laga soo doortay Puntland ayaa hadda bilaabay inay musharaxiin kale heshiis la galaan, wuxuuna Siciid Cabdilaahi Deni isku dayayaa inuu ku far adeygo xubnaha uu haysto oo uu ka joojiyey dhaqdhaqaaqii si aanay musharaxiinta kale heshiis ula gelin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul si uu ugu sameeyo qadasharaf uuna ugala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo in ay dhacdo 15-ka bishan May. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa Sabtidii ka qayb galay kaliya 33 xildhibaan, taasi oo Siciid Deni ku noqotay dhabarjab siyaasadeed. Balse hogaamiyaha Puntland ayaa wixii intaasi ka dambeeyey qaaday tallaabooyin culus oo uu kusoo ceshanayo xildhibaanada ka goostay ee musharaxiinta kala aaday, isaga oo xarunta guddiga doorashooyinka la tegay in ka badan 40 xildhibaan oo laga soo kala doortay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si uu u muujiyo dhoolatu siyaasadeed oo uu ku cabsigelinayo musharaxiinta kale ee u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta garabyada mucaaradka oo iyaguna si weyn ugula loolamaya Siciid Deni kursiga madaxweynaha Soomaaliya, aaminsanna inay ka fursada badan yihiin Siciid Deni marka la eego dhibaatooyinka Siciid Deni uu kala yimid Puntland iyo mucaaradnimada baahsan ee uu ka wajahayo dhinaca Muqdisho. 15-ka Meey oo ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu kala bixi doonaa teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamanka ee ah in doorashada madaxweynuhu ay dhici doonto maalinta Axadda ee 15-ka bishan May. Waxa ayna dhiirigeliyeen horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dibdhicin waqtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Waxa ay sheegeen saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku inaanu jirin wax marmarsiyo ah oo sabab u noqon kara dib u dhac kale oo dheeraad ah, iyada oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la dhaariyey oo ay si buuxda u shaqaynayaan arrin kasta oo doorasho u taagan. Waxayna saaxiibada caalamiga ahi ku baaqeen in wax kasta oo doorashada caqabad ku noqon kara xal laga gaaro si aan looga leexan wadada saxda ah ee doorashada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ku booriyey madaxda Soomaaliya inay si deg deg ah oo nabdoon oo kalsooni ay ku dheehan tahay Kusoo gabangabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada, si loogu jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta u leh Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana looga shaqeeyo midnimada iyo hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, iyada oo la taabagelinayo qorshaha hiigsiga fog iyo kan dhow ee Soomaaliya ee ku aadan in ay Soomaaliya hesho xasilooni iyo kala dambeyn. Wakiilada caalamiga ah ayaa si adag ugu celiyey in aan dib looga dhicin 15-ka Mey oo ah maalinka ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer oo hore ay dib u dhacyo ku yimaadeen doorashada Soomaaliya oo socotaa wax ku dhow 2 sano oo ay jiitamaysay doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 329 mudane, kuwaasi oo hadda ay diyaar yihiin 328 mudane, iyadoo hal kursi oo ah kii uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne uu muran ka taagan yahay. Waxaana la rajeynayaa in xubnaha dooran ee 328-da mudane ay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee xadda dhacaysa. Wakiilada caalamiga ahi waxay sheegeen in loo baahan yahay dhaqangelinta hanaanka amniga doorashada oo aan geesna looga leexan. Soomaaliya ayaa doorashada boobsiinaysa xilli ay horay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunkuba ugu goodiyeen in la hakin doono taageerada maaliyadeed ee la siiyo Soomaaliya marka la gaaro 17-ka Mey haddii aan doorashada lasoo gebangabayn. Si looga hortago cunaqabatayntaasi dhaqaale ee Soomaaliya saameyn karta ayaa hadda lagu dadaalayaa in doorashadu ay soo dhammaato 15-ka Mey oo aan dib looga dhicin. Amniga doorashada oo ay la wareegeen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay si gaara uga shaqeynayaan ciidankaasi in ay sugaan amniga doorashada, iyada oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS uu kala hadlay arrinta doorashada iyo amnigeeda. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo inaan geesna looga leexan jadwalka lasoo saaray ee lagu dhaqangelinayo qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay Axadda soo socota. Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa lagu wareejiyey amniga teendhada Afisyooni iyo guud ahaan xerada Xalane oo martigelinaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo qorsheeyay inay dhacdo Axadda soo socota, iyada oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga wareejiyey sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ciidanka dowladda lagu eedeeyey in ay la safteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kamid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana taliyayaasha ciidanka militariga iyo booliiskuba ay diideen inay ka amar qaataan gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ay ku adkaysteen in amniga ay kaga dambeynayaan Farmaajo, taasi oo abuurtay walaac la xidhiidha in ciidamada dowladdu ay caqabad ku noqdaan amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyna, musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ku tartamaya hal arin xilli uu gabangabo ku dhow yahay ololaha loogu jiro kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Musharaxiinta ayuu mid walba hadda dagaal adag ugu jiraa sidii uu uga soo gudbi lahaa wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qiyaastii ilaa 40 musharax ayaa isku diiwaangelisay kursiga madaxweynaha Soomaaliya inay u tartamaan, waxaana loo arkaa tiradii ugu badnayd ee u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo oo la qabo walaac badan oo la xidhiidha in musharaxiintaasi 40-ka ah ay wareegga koowaad oo keliya kasoo gudbi doonaan afarta musharax ee ugu codadka badan, taasi oo ka dhigan in 36 musharax ay ku hari doonaan wareegga koowaad. Musharax kaste ayaa hadda dareemaya cabsi ku aadan inuu ka mid noqdo xubnaha 36-da ah ee laga yaabo inay ku haraan wareegga koowaad, maadaama afarta ugu codadka badan la qaadan doono oo ay aadi doonaan wareegga labaad. Haddii musharaxu uu gaaro wareegga labaad, waxa uu qabaa rajo weyn oo la xiriirta inuu heli karo codadka musharaxiinta haray, islamarkaana uu isbahaysi la samaysan karo xubnaha u gudba wareegga labaad oo iyagu codadka isugu shubi doona sidaa ay isbahaysi ahaan horay isugu dhowaayeen ama ay ugu soo heshiiyeen. Hase yeeshee, galaangalka hadda lagu jiro ayaa ah in musharax walba uu kasoo gudbo wareegga koowaad. Laba musharax ayaa hadda la sheegay in ay qabaan saadaal weyn oo ku dhow 100% oo ah in ay kasoo gudbi doonaan wareegga koowaad, waxayna kala yihiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo musharaxiinta kale ee garabyada mucaaradka ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta oo iyagu kala jiidanaya codadka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay taxadar badan ugu jiraan inaanay ka mid noqon xubnaha haraya.
Ilaa iyo iminka musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee la rajaynayo in ay noqdaan kuwa ugu codadka badan ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse lixdaasi musharax ayay dadka qaar aaminsan yihiin in laga yaabo in ay kasoo baxaan afar musharax oo usoo gudba wareegga labaad, walow ay jiraan musharaxiin qarsoon oo laga yaabo in ay awood la soo baxaan, kuwaasi oo hadda galaangal xoogan wada. Balse cunaqabataynta lagu soo rogay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ah inaan hoolka lala geli karin taleefano, sidoo kalena aan la ogoleyn wax dhaqdhaqaaqa, ayaa keeni karta in ololuhu uu ku ekaado hoolka bannaankiisa oo aan wax isbeddel ah la samayn karin marka hoolka gudaha loo galo, iyadoo oo keliya ololuhu uu markaasi noqon doono mid afka ah oo aanay jiri karin ballanqaadyo lacageed oo lagu bixinayo hoolka gudihiisa, maadaama aan la isticmaali karin wax taleefana, sida ay soo rogeen guddiga doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Dadaalka ugu badan ayaana ah in musharax walba uu marka hore xaqiijiyo codadka uu uga soo gudbi karo wareegga koowaad, kadibna uu isbahaysi la samaysto musharaxiin kale si uu u helo codadka musharaxiinta ku haray wareegga koowaad, islamarkaana kuwa la gudbay ee aaday wareegga labaadna uu isagu ula samaysto isbahaysi xoogan si xubnaha ugu codadka badani ay u helaan codadka musharaxiinta ku haray wareegyada koowaad iyo labaad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.